Daahir intaan saaxiibka ahayn waa nin ku fiican afkaarta, abuuridda afkaarta, curinta. Waa fikrad dhalintiisu waa zaa'id. Dad badan oo isku keenna yaqaanaa waxaan u sheegaa dadka oo afkaarta in laga qabto si deg dega u baahan waaye. Yani wuxuu caawa waa kugu dhalanaya, habeen dambe mid kaloo keeni karaa, qofkii ka faa'iidaysan kara wax badan oo ka faa'iidi kara.
Caawa waxaa halkan lagu sagootinayaa ambasadoorka oo aad iyo aad loo wada ammaanay, saaxiib keen ah, hal abuuro ah, nin shaqo badan, sumcaddiisu aad iyo aad u qurux badan tahay, taariikh fara badan oo aad iyo aad u wanaagsan lahaa.
Waxaan ku aqaanaa nin akhlaaq badan inuu yahay, nin aqoonta jecel inuu yahay, nin bulshaawiyo dadku dhex jiran inuu yahay. Waana inta safiir laga rabo sidiisaba. Safiir waxaa laga rabaa inuu akhlaaq leeyahay, inuu aqoonna leeyahay, inuu nashaadna leeyahay, oo qof hal abuur le uu yahay, isagoo saaxiibkii Cabdiraxmaan waa ka sheegay.
Sidoo kale halkan caawa waxaa jira laba xafladood, inkastoo mid keliya la xuseeyo. Daahir waxaan ka sagootinaynaa SIMAD, waxaan u sagootinaynaa bahda diblomaasiyadda. Marka labadaas ayadan aad ayay muhiim u tahay. Dabcan Ustaad Daahir taariikhdii uu ku lahaa public service-ka aad ayaa loo xusay. Dabcan tan hadda u socdane waa mid taas aan ka yarayn oo weliba ka dhib badan.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo safiirka saaxiibkan Daahir Xasan waxaa lagu sheegay, inta lagu sheegay siduu u saaxiibo badan yahay oo uu dad badan yahay ayaa qofka laga dareemaa. Waxay tilmaamaysaa yacni asaga dadnimadiisa, soo jiidashada dadka uu leeyahay iyo ummadda uu isku wado ayaa qofkaas tilmaanto oo define garaysa.
Ragga marka meeshaan wada fadhiya iyo gabdhaha halkan wada fadhiya o dhan, runtii waxaan u hayaa abaal iyo xushmad iyo karaamo. Shalay markaan SIMAD joogay oo ay la shaqeyn jirteen, laakiin maanta haddaan Maraykan aan tago, dabcan madaxweynaha waa ila dardaarmay oo wuxuu yidhi maxaan rab waxa uu rabo ee dowladdan maanta joogtaa ay rabtay in waddanka Maraykanka laga qabo waa waxyaabo iska kooban, laakiin markay ciwaanadooda laga hadlayo, kow, in xiriirka labada wadan la hagaajiyo oo laba wadan oo saaxiib ay ahaadaan, in laba wadan oo dhaqaalahooda la kobciyo, xiriirkooda dhaqan la kobciyo, oo dhaqanka waxaa laga wadaa waxbarashada iyo tacliinta, in la kordhiyo isdhexgalka labada bulsho oo people to people relations la bilaabo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.